Laakiin gabadhu meel kale aaday baan ku yidhi. Fiiri, anugu laba arrin baan usoo bandhigay.
Inaadeer waa soo noqonayaa ee
Simple.
Inaadeer waxba nagama gelin. Meesha doonta hadda aado, Hargeysa aado.
Ha, adigu waa meel walbaad aadaysa. Nin halkaa fadhiyo laba xiniyood oo in adeerkaayo kula siman oo calan sito oo ku garab degan baad waxaad ku lahayd. Haddaad xaggana dagaal isaga furto, xaggana dagaal isaga furto, noolaamaysid. Inaad si dhuuxilaha loo wada hadli maayo, si waaqici oo sharaf leh makula hadlaa oo gobonimada makula kokoostaa. Dekedaha in adeer waxbaa laga soo iibsadaa. Wax walibana waa heshiis. Col haddii la noqdana dabka lama kala qaato. Nabad haddii la yahayna in adeer ummadda wax kastaa ka dhexeeya, business baa ka dhexeeya. Dahabshiil baa Lascaanood oo ku taala, maxay ahayday, Boosaaso. Ma garanaysaa? Waxna waa business, waxna waa colaad iyo kala gurasho. Inaadeer dekedaha anigu lacagteydan wax kagala soo degaa iyadoon curfi iyo colaadtoona jirin. Wixii asxaan iyo tolimo laygu galo waa ogahay, beerka ka ogsooni iyo cashuur dhaaf haddii lay sameeyo. Laakiin inaadeer meel walba deked baa ah. Xamar baan haddaan doono u degi karaa.
Lacag baan haystaa baad leedahay, lacag baan haystaa baad leedahay.
Listen, listen. Xaaladdu hadday xumaato oo dab kala qaadasho aynu gaadhno, hadda inama dhex yaalinahay, inama dhige, inaadeer anigu cirkaasaan togi karaa. Rubaante markaan ahay cararacdaana meel walba ku maraa haddii lay xushmayn waayo. Listen to me, inaadeer ceeb bay kugu tahay nin kula meeqaama. Haa, oo maamul Maya dee suldaanku tay dhegayso inaadeer.
Walaal suldaanka u naxariiso, suldaan maxaa tiri?
Anigu afka hadda adaa ilahaa reer Puntland waa duulisaa, reer Puntlandna waa duuliyaa, reer Isasina waa duuliyaa, mid walbana meeqaamkiisa iyo sharaftiisaan ku duuliyaa. Laakiin inaadeer sida uma hadlo ee ma aragtay wax aan meel gaadhayn oo fool xumaa oo khadhaadh oo dadka curfi kala gelinay.
Waayo, soo koob, Amiisha, Waa kugu soo noqon.
Dhegayso. Haa, hadda ninkay halkaa intuu uu qajilay wallahi wuu degay. Ninkii halkaa hoos deganaa Diiriya miyuu hamse duuliya?
Ha wallahi ha.
Wuxuu ku hadli garan waayay, wuu xishooday. Waxyaala ninka ragga aanu qurux badnayn baa jira iyo gabadhaba. May garanaysaa?
Way habar iyo wardaad
Qofku inuu caloosha ka ooyo sidii qof ciil qaba. Anigu Puntland in la suurad xumeeyo ma ogoli, madaxaan kaga duubanaha in la suurad xumeeyo ma
Inaadeer haddaba amiishay taangiyo si qurux badan wallahi wada sheeftahamad baa tahay. Ilaahay afka kuu barakeeyo. Waa la jibood qoftani nin baad moodaa garta se u garnaqsanayso. Way gabadha warda ugu qorantay walaale. Gabadhan baa galka seefta kala baxda waxyaalo badan, bal warday sii daa walaale. Hadhowna inaadan bariis dadka ka aamu. Xayaad baa ku xigta Cusmaan oo ixtiraamka ilaalinaya u dhiibaya sida walaal.
Waa mahadsantahay, waa Waa mahadsantahay. Maxay tahay Darwiishow? Horta in adeer topicu wuxuu ahaa markii hore dee.
Inaadeeray waynu ka gudubnay, galabtoo dhan baynu ku jirnaa inaga kan
Tyler waa laga gudbay. Horta waxaan ka hadlayaa anigu tan maxay tahay ah dekedaha. Inaarow bal hadda wuxuu yidhi inanku, wuxuu yidhi anigu Ceeri Gaaba buu yidhi, anoo Puntlandna buu yidhi oo Warsangeliya baan gelayaa, adiguna igu sabood adoo SSC Khaatumo ah, halkaasaan waxaan ku gelayaa buu yidhi Puntland. Haddaba le waxaan ku leeyahay walaalle, anigu adoo maakhira haddaad tiraahdo waxbaan noqonayaa oo system baan samaystay oo waxbaan ma garanaysaa isu keensaday, haddaad tiraahdo kaagama xumi, anaa kugu saboodaya, anaa Ceeri Gaaba jooga, aniga cashuurtaygaga qaad, waan kugu diyaarsana. Laakiin si maxay ahayd tay ii sheeg, maamul kale baan soo minguurinayaa anigu aanan lahayn, kii degaanka ka jiray ee kula dariska ahaana kiisii waan diidayaa, waa la taa horta yeeli maayo. Taas waxay noqonaysaa isku
Dee ikhtiyaarka soo markaa male isagu ikhtiyaarka soo male walaal.
Ikhtiyaarkuna horta wuu leeyahay kaasi, horta isaga horta ikhtiyaarkiisa leh, laakiin anigu maamulkayga SSC Khaatumo calankeeda ayaan Ceerigaaba ka taaganayaa ama saan doono aan qalo. Haddaba le taasi waa taa. Hawsha maraysa dadan khuseyn baa isku soo tuuray oo yidhi maxay ahayd maadaama uu ninka Warsangeli Puntland doonayo, af Puntland buu ku hadlayaa, qabiil idinkulama hadlaya buu yidhi. Haddaba dhegayso, marka uu wiilka Warsangeli afka ku hadlaya buu yidhi Puntland heedhe, annaguna Puntland ahaan baan kusoo galaynaa buu yidhi. Walaal haddaba midogow, anigu laftarkaygu markaan ku hadlay oo dekadahan kaa xidhanaya oo meelaad hub kala soo degtay heli mayso oo Isaaqba halkan kaa dhirbaaxaya buu yidhi. Anna haddaba mid baan kuu sheegaya, maamulkan SSC Khaatumo haddaba maamul Dhulbahanti leeyahay maha, aniga maamulkan Hawiya haddaba ila leh. Adiga dee wiil Harti hadduu kula leeyahay, aniga wiil Hawiya oo Fiqishiniya baa ila. Tusaale yar baan ku siinayaa. Fiqishini wuxuu la soo degay hub shalay oo u dambeysay, wuxuu la soo degaya hub, rasaas buu la soo degay, gawaari buu la soo degay. Xaguu kala soo degay? Hobyuu kala soo degay dee, dekada Hobyuu kala soo degay. Waa wiil Fiqishiniya, wiil Habargadiro cadeecaydha, halkaasuu kala soo degay.
Wala Hobyo Ma shaqaysa, Hobyo waa xidhan tahay, xagee ma Garacad bay kala soo degay?
Inaan way furanta, wuu kala soo degay dee, Hobyo way furantaa. Soo tay shalayta Fiqishini kala soo degan maaha, mise waynu inkiraynaa?
Wala Hobyo laba qarni bay xidhan tahay walaal, laba qarni bay xidhan tahay, Garacad bay kala soo degay barmayaad ku khaldasaa.
Fiqishini baa shalay kala soo degay Hobyo. Nafa kalamay soo degin.
Mawduuc kale ayna ku furmo xasaasiya way. Go ahead, go ahead.
Maya, inaan rade anigu de hadalkayga de maxay tahay de hala iga baxo, hadalkayga waan dhammaysanayaaye. Hobyuu shalay kala soo degay wiilka Fiqishini. Wixii odhanaya way xidhan tahay iyo wixii kaleba dee adeer meeshan been waa laysu dhibay, laakiin xaqiiqan ku sheegaya, wiilka Fiqishini shalay intuu tegay heedhe ayuu halkaa hub iyo rasaas kala soo degay, markaasuu jiida salinta la fadhiyaa.
Puntlandna kama soo degin, cashuur Puntlandna laga. Haddaba meesha waxaa taalla, haddaad xidhanayso, haddaad qardhabanayso, aday kuu taalla. Dee tekaduhu way fara badan yihiin, bilaashna aniga igama soo degayne. Aniga anaan cashuurta ugu faraha badan heedhe dadka reer SSC Khaatumaad ka qaata. Biyahan inaad cabto meesha de kuuguma yaalaan. Cashuurta ugu badan reer SSC Khaatumay kaa soo gashaa iyo dowladeyda sudsiyono. Anigu wax bilaashaad iigu soo dejiyo cashuur dhaafinaad erde ma jiro. Askartaadaad ku biishataa markaad hadeertan adayba dani ku haysaaba oo meel walba iska soo qardhabay oo u baahan oo yidhi de kadib markii shalay wiilasha Fiqishiniye Hawiye ay abtirsadeen hobyaha ay kala soo degeen, adaa yidhi oo waraaq soo dirsadoo wasi maxay tahay ninka agaasimaha dekada Boosaaso ah bee SSC Khaatumo waraaq soo diray. Markaasuu yidhi annaga hanala dhaafina buu yidhi ganacsiga. Waryaa, dhagahaaga furo.
Obobobo, war gabadha waa falowgaray.
Waxaan kaa xidhanayaa.
Gabadha naar naaro reer Khaatumaaba soo baxay oo xataa documentigi haya. Way sida walaal, sida dhamee.
Ha, meeshan anigu dee suura suuraha iyo naxariista aanu kaba helo, cidna aanu qalbiyadooda ma ilaaliya. Haddii xaqiiqda la istaabsiina, anna xaqiiqdan ku taabsiinaya adeer. Anigu Itoobiya oo dhan baan xad la leeyahaa, meelaha hubka laga soo iibsaday, meelaha laga soo gato oo dhan baan aqaanaa. Dekedan Hobyo shalayta wiilka Hawiye kasoo degtayna, dee wiilka Hawiye wuxuu ku atirsadaa walaale maxay tahay SSC Khaatumo. Adoo hartiya buu kaa difaacaya calankan. Calankan waa dallad ummad dhan buu mideeyaa. Haddaba miskiin yahow, aniga maxay ahayd sheekooyinkan la timi Puntland ahaan baan ku soo galay iyo wiilkani maxay ahayd af Warsangeli mahay, af Puntland baan ana kugula hadlayd ku soo dhuumatay. Wiilkaagan Majeertoonood soo martay, wiilkii Hawiye ee dekada Hawiye lahaa ee managerka ka ahaaba haddaba fadhiya. Taasaan kala soo degaya iyadoo rasarasaa, markaasaan diintaada farta kuu saaraya. Xuduudaha SSC Khaatumana waa lama taabtaan, wale iyo bilay ka taha, walaa mid Warsangeli walaa adiga inaad calan Puntland leeyahay hal buul ha ahaatee inaad meel SSC Khaatumo leedahay aad ka taagta, ha ka yaabin.
De walaal, magaalada Ceerigaabo taa dekedaha si qurux badan baad oo professional uga hadashay, waana doodan waan gelin doonaa.
Ha ka yaabin walaal. Iguma hanjabi karo.
Waayay magaalada Ceerigaabo ee qofkan suldaanku waa nin Cismaan Maxamuud oo Puntlandara oo magaalada Ceerigaabo dastuurkii Puntland buu ku qoran yahay. Ninkaa kale ee Cusmaankana inkastaana hubin, isaguna Warsangeli wuxuu yidhi Puntlander baan ahay. Markaa laynka isagu xaggaasuu ka soo gelayaa. Puntland iyo Khaatumana waa laba maamul baa la yidhi. Labadii maamul sidee miyuusan saxsana hadduu leeyahay ama meesha qabso madab cadow haysto iyo enemy, ama meesha qabso ama walal iida inagoo laakiin isku cayniyo bayd go'aan dee meesha ma qabsanano. Eg taa qudheeda suldaanku miyuusan ku saxsanayn, laakiin ha yaacdo meesha laguma gelayo ama wax qaba ama iidaa iga baydh, laakiin taasoo kale ka war.
Waan kaaga jawaabayaano, waan kaaga jawaabaya. Darwiisho, waxaa jirtay hadda ka hor in ciidamada SSC Khaatumo ku ruqaansadeen meesha la yidhaahdo maxay ahayd ii sheeg, Ceeri Gaabo, iyadoo la wada degan yahay. Walaalahay Warsangeli waxay yidhaaheen nabad baanu ku deganaa, Somaliland systemkeedaa nala shaqaysa, walaalayaalow buuqa nala soo gelina. Waad ogey madaxweynuhu amar buu bixiyey, ciidamada degdeg ha looga soo qaada buu, degdeg baa looga soo qaada. Shacab baa ku hadhay. Waxaa la yidhi annaga meesha jifi baa naga degan, haddaad Maakhir ku difaacaysaan iyo haddaad systemkaad ku hoos jirtaan ee Somaliland ku difaacaysaanba idinka idin taallaa. Shacabkaasi nabadun meeshaa ugu noolaad, annaga jifi baa halkaa naga degani. Walaaladay annagoo midnimadoona ku ixtiraamayna iyo waxay ogol yihiin oy rabaan iyo joyskooda. Walaale, walaalkay Puntlandna waa soo dhaqaajin kari waaye, Maakhirna dowlad waa ka dhigi kari waaye, intuu ku galo waa ku maamuli waayey oo beesha halkaa iga degan intuu ku maamulay iyadoo Maakhira cashuurta waa kaga qaadan kari waaye. Inta shacabkii loola yimi oo islaamihii qudaarta loola yimi heedhe baa dhashiika madaxa lagala dhaco oo weliba isaga loogu horreysiiyey. Warya, maalintii u dambeysay heedhe laba gabdhood heedhe oo beesha Warsangeli kasoo jeeta ayaa albaabka lagu qaraacayay. Wiilasha dhunta Dhulbahanta miyaa lagu horkufsadaa gabdhaha? Haye, way ka weyne wiilasha yarmay ka dagaalamaan meesha way ka dagaalameen.
Walaal, inay ka daa gabdhaha iyo waa sax.
Intii ay ka gaadhsiin oo ka gaadhsiiyeen, wayna diideen in ay inamada yar jamaahiirtii misay lahaayeen waar nala dagaalgala oo ay diideen inay dagaalamaan.
Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay adigu wardaay Waxaad leedahay iminka marka anigu meesha waanu gelanaa ma leedahay haddii aanu ama Warsangeli Puntland ha ku galo ama wax kale ha ku galo, anigu meesha waanu gelanaa mad ka wada miya?
Oo ay ka dhaarteen. Annagu maamul meesha kumaanu gelin, laakiin cabdulowdanaan ku gelayaa. Inaadeer, anigu maamulka SSC Khaatumaan ku gelaya.
Bal meesha ku gelaya.
Hadeertana waa shika hadeer laga wada fadhiyo. Hadday nagu raacayaanna way nagu raacayaan, haddii kalena dee badaha ka cabeen. Annagu 10 sano hadday kasoo wareegayso meesha roog baa noogu filan.
Khaatumo Isaaq oo dhan iyo Somaliland oo wada socda magaalada Ceerigaabo ma buu dhigi karaya haddii uu meesha Warsangeli ay ka dhacaan oo aad la tashan weydo?
Inaartaan waan kaaga jawaabayaa. Soo maaha meeshan Cerigaaba, soo maaha hadeer soo kama dhigin furin 20 sanana hadday doontaa kasoo wareegto.
Furintaasayba ii ahaanaysaa ee ka waran. Aniga awalba meesha jifi baa iga deganaydi. Furintaasayba ii ahaanaysaa, foodadaasayba ii ahaanaysaa ee ka waran. Yaa ku dhib qabaya say sayaa magac iyo ceeb ka raacaya? Dee waa ninka ku dagaalami waayey. Maxaa khaldan?
Way.
Su'aal baa qabaa, su'aal baa.
Inaadaro maya.
Adeer, anigu ma hadli karaa maanta waa dhegeysanayay.
Maya su'aaluhu dadka aryaa aniga waa maqlaysaan. Maya, halow, assalaamu calaykum. Dad baa one hour ku jira inaad meeshan oo waiting ku jira. Haddaad dambaysay ninka Axmed ow siidaa, kadibna Cusmaan baan u dhiibaya. Axmed ninka ugu qortay siidaa, kadibna Cusmaan baan u dhiibana. Ah, go ahead. Suldaano, adna waa kuusoo dhiibay maadaama doodaha meelaha aad ka soo gelayso oo
Asalaamu calaykum dhalinyaro.
Halow, halow. Arrinka dekadahu waa muhim. Qoladii Puntland agaasimihii dekada Boosaaso waa arji soo qortay. Arrimuhu way isbedelayaan. Labada gabdhoodba waxay yidhaahdeen qof lacag haysta, cash haysta, adeer waxa way hadduu cirku salaan dhiganaya. Eg, taasina waa muhim, qof kasta ku darso qorshahaaga. Mawduuc ayaan laga bixin. Axmed Absida, kadibna Cusmaan baan u dhibaya. Go ahead.
Ha, may walaal, waa idin salaamay. An waqti badan baa idin dhegeysanayay. Anu reer Puntland baan ahay. Meesha waxa yaalaana waa Ceerigaabo. Ceerigaabona waa meel la wada degan yahay, Harti waqooyi, adoo Harti iyo Isaaq baa wada degan. Way ku heshiin waayeen, adugu meeshii qax iyo dhibaato badan baa ka dhacday. Dee Hartigu way is ixtiraamaan oo nin walba gobolkiisa lagu ixtiraamaa. Sadanadii ayaa war laga sugayey. Gobolka Sanaag 70% iyaga ka ah, majorityna iyaga ka ah, sida dee gobolka Sool ay Dhulbahantuhu majority uga yihiin ayay salaadii ay sadanadu waxay uga tahay majority. Annaguna ku ixtiraamnaa ummadda Soomaaliyeedna.
Adigu ma reer Puntland baa tahay, say dadku kuu ogaadaan, gudoomiye?
Anuha reer Puntland baan ahay.
Laakiin de gobolka Sanaag hadday majority ka yihiin, magaalada Ceerigaabaa laga hadlayaa. Ma gobolka intoodii bay haystaan? Isaaqna intiisii waa haystaan, Dhulbahantana intiisii buu degan yahay.
Walaale, Ceerigaabo
Cusmaana arrintaa wuu ka hadlay. Gobolka Sanaag inagu kama hadlin magaalada Ceerigaabo. Reerkani de majority kama aha, soo maaha? Dooda inaynaan iska duwan, qofku waa inuu wixii garanaya uu ka hadlayo. Sanaagtu waa Ceelaayaa ka mid ah, Ceela dheer agdegan baa ka mid ah.
Macnihii Harti ahaan markii xataa loo leexdo, Ceerigaabo majority bay ka noqonayaan.
Way bal taa haa, taas waa sax. Hadday anigu ma garanayo, go ahead. Laakiin Sanaag de kama warramano, Ceerigaabo ka warramano, walaalayaal.
Marka waa habkee lagu gelayaa? Niyow, annagu gobolka Sanaag waxaan ognahay inay Puntland tahay, dad reer Puntland inay yihiin. Dee taasi cidina shaki kagama jirto runtii. Doodana wax badan baan dhegeysanayey, laakiin adeer, dadka hortii waxay inkirayaan meesha systemka jooga oo Somaliland bay inkirsan yihiin. System weyn oo maaragtay aad u xoog badan, dhaqaala haysta, hanti haysta, dekada haysta, 20 years dagaalami karaa, 10 sano dagaalami kara, 20 sano dagaalami kara, 10 sano dagaalami kara ayaa meesha kaaga horeeya. Marka waxaa moodaa reer Khaatumo inay inkirsan yihiin waxa ka horeeya. Dowladda Puntlandna way diiday in qabiil dambe lagu galo. Siwaqroono, Cali Saleebaano, Cali Jibraahiloy waa wareey heblaayoy. Dowladdu, madaxweynuhu amar buu bixiyey inaan qabiil dambe system lagu geli karin. Tilaas caanana dee laysaga sheekeyn mayo. Dee wixii lagu galay iyo qaabkii loo bedelay oo Kabtan Ayuub baaba yiri, "Warheedha, xataa haddaad systemka ka baqaysaan, bal sidii kale inoo ku bedela." Marka niyahow, Ceergaabo waa meel aad u adag. Umana baahna dee mara madaxa lagu soo xirto uma baahna. Waxay rabtaa iyo waxa la yidhi ama bir ahow baa la yiri ama buur ku tiirsanow. Meeshaan system baa yaala oo dir waqooyiya oo maaragtay balaayo iyo jamhuuriyad iyo dekado iyo balaayo isugu dhex jira.
Laakiin de Khaatumo waa system hadda dhisanoo wax iskugu dubaridan yihiin. Bal ka waran haddii walaalahooda Warsangeligu caawiyaan, Khaatumana lagu galo iyada qudheedu maysan
Warsangeli waxay dhaheen, "Anagu reer Puntland baa nahay," bay dhaheen, way xaqiijiyeen walaal.
Laakiin haddii Khaatumo wax qabanayso, hadday inay la qabtaan oo ka barbar dagaalamaan, soo maaha magaalada la qabtaan?
De iyagaa waxay ku leeyihiin anagu hadda.